Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo qiratay in ay soo hubaysay maleeshiyaadka Cabdirashiid Janan, shuruud cusubna ku xirtay inay ciidankeeda kala soo baxdo Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka oo gaaray magaalada Balad Xaawo xilli xaalad kacsanaani ay ka jirto magaaladaasi. Midowda musharaxiinta mucaaridka oo si buuxda u taageeray go-aankii sida wadajirka uga soo baxay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasoo laba dagaal ooge ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Iyo dowladda Itoobiya oo xayiraad dhaqaale saartay ganacsatadii ugu badnaa oo kasoo jeeda Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay daawadayaal, shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi ayuu kaga hadlay afhayeenka xukuumadda Kenya xaaladda xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo dagaalkii cuslaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Afhayeenka dowladda Kenya oo la hadlayay warfidiyeenka ayaa sheegay in dowladdiisu ay baaritaan dhaba ku samaysay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, taasi oo lagu soo afjaray maleeshiyaad ay iyadu taageeraysay islamarkaana uu horkacayay wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Afhayeenka ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ka xun tahay islamarkaana walaac xoogan ay ka qabto dagaalada suudinta ku dhex maraya, sida uu sheegay, ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Afhayeenka uu sii hadlayay waxa uu sheegay in colaadda ka socota magaalada Balad Xaawo iyo deegaanada xuduudka ee u dhaxaysa, buu yidhi, askarta Soomaalida inay walwalka kusii kordhinayso dadka xuduudka Mandheero degan iyo koror ku yimaada barakacayaasha dalkeenna gudaha usoo galaya, sida uu hadalka u dhigay. Shirkiisa jaraa'id ayuu Cyrus Oguna kaga jawaabay eedaynta Soomaaliya ee ahayd in Kenya ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha, islamarkaana ay soo hubaysay iyadu maleeshiyadii Cabdirashiid Janan ee ciidanka dowladdu ay ku qabqabteen magaalada Balad Xaawo. Way iska muuqataa waxyaabihii dhacayay ee lagu lifaaqay dhinaca xuduudka aan la wadaagno Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Mandheera. Waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay doonayso in ay si cad u sheegto inaan la aqbali doonin in lagu been abuurto in siyaasadda gudaha ee Soomaaliya faragelin ay ku hayso Kenya, soona hubaynayso maleeshiyaad ka soo horjeeda ciidanka dowladda. Waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka Soomaaliya inay ka waantoobaan in ay Kenya ku qasbaan faragelin arrimahooda gudaha ay ku hayso, ayuu yidhi afhayeenka. Mar uu ka hadlayay eedaynta dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha in maleeshiyaadka Cabdirashiid Janan ay martigeliso dowladda Kenya islamarkaana kusoo hubayso ciidanka dowladda, ayuu sheegay intaasi ay tahay mid laga badbadiyey, islamarkaana ciidanka wasiir Janan ay la mid yihiin qaxooti badan oo Soomaaliyeed kuna sugan gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo xukuumadda Nairobi ay martigeliso. Afhayeenka dowladda Kenya ayaana maleeshiyada hubaysan ee wasiir Janan islamarkaana duulaanka kusoo qaaday ciidanka dowladda waxa uu barbar dhigay ama uu la mid yeelay qaxootiga Soomaaliyeed ee birimageydada islamarkaana ay martigeliso xukuumadda Nairobi. Waxaana afhayeenkani uu si cad u sheegay in Kenya aysan inkiraynin inay martigeliso ciidanka wasiir Janan ee ku sugan magaalada Mandheere, islamarkaana dhankooda laga soo hubeeyo. Shirkani jaraa'iddu looga hadlayay dhowr qodob ayaa dowladda Kenya ay ku soo bandhigtay, sida 3000 oo arday ay waxbarasho ugu yimaadaan magaalada Mandheera, weliba iyagoo kasoo gudbaya xuduudka, iyo 8000 oo qof oo ganacsata Soomaaliya oo markaasi ganacsigooda ku xira dalka Kenya iyo magaalooyinka gobolka Gedo iskagana gudba, taasina ay muujinayso in ay yihiin Kenyaanku kuwa ku wanaagsan soo dhoweynta iyo isdhexgalka bulshada, sida uu hadalka u dhigay.
Ugu dambayntii, xukuumadda Nairobi oo ka jawaabaysay in guddiga xaqiiqa raadinta ee IGAD ay dhankeeda la safteen ayay wararkaasi waxay ku tilmaamtay kuwa been abuura, islamarkaana ay iska fogaysay. Waxaynu nahay dad nabadda jecel, dal lagu xukumo sharciga iyo kala dambaynta, laguna hogaamiyo mabda faragelin la-aan, ayuu yidhi afhayeenka oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Nairobi. Eedeymaha ay u soo jeedisay dowladda Soomaaliya waddanka Kenya ee faraha badan ayuu ku tilmaamay kuwa runka leexashaa, looguna talagalay in lagu jeediyo dareenka dadka si looga fogaado arrimaha xaqiiqada ah, ayay sheegtay dowladda Kenya. Waxaana uu xusay in dowladda Kenya aysan marnaba dhexgeli doonin arrimaha gudaha ee waddan kasta, islamarkaana ay si nabada doonayaan inay kula noolaadaan wadamada gobolka, khaasatan kuwa dariska la ah xukuumadda Nairobi. Dhanka kalena, wasiiradda difaaca ee waddanka Kenya Monica Juma ayaa sheegtay in ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM aysan ka bixi doonin Soomaaliya ilaa laga wada heshiiyo. Monica Juma oo warbaahinta kula hadashay xerada tababarka UK ee dalka Kenya waxa ay sheegtay in go-aanka ciidamada Kenya looga saarayo Soomaaliya aan la qaadan karin, hase yeeshee ay waajib tahay inay arrintani qaraar ka soo saadho Qaramada Midoobay. In ciidamada Kenya ay ka soo baxaan Soomaaliya xilligani ma go'aamin karno, waa in uu ka yimaado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, mana ahan mid quseeya xiriir ka xumaaday ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ayay tiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka oo socdaalkani ku wehlinayay wasiirka difaaca ee waddanka Kenya ayaa dhankiisa taageero u muujiyey howlgalka la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Hadalka wasiirka difaaca ee Kenya Monica ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli uu xoogaystay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo gaaray in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jarto dhigeeda Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxay Soomaaliya ka jooga ciidamo lagu qiyaaso in ka badan 3000 oo askari, kuwaasi oo ku sugan meelo ka mida gobolada Jubbooyinka, waxaana mararka qaar ay weeraro xoogan kala kulmaan ururka Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaana dhowr mar oo hore waxay ka hadashay in ay ciidamadeeda kala soo baxayso waddanka Soomaaliya, islamarkaana arrintaasi ay saameynayso xiriirka xumaaday ee labada wadan. Hase yeeshee xilligani waxay si cad u sheegtay in halka wado ee ciidankeedu ay uga soo bixi karaan Soomaaliya ay tahay qaraar ka yimaada Qaramada Midoobay. Xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa dad badani rajaynayeen inuu dib u soo laaban doono kadib kulankii madaxda IGAD ay ku yeesheen waddanka Jabuuti, kaasi oo ay isku arkeen hogaamiyaasha labada wadan. Wixii kulankaasi ka dambeeyey waxaa loo saaray arrinta labada wadan guddi Jabuutiyaan u badan, kaasi oo gabagabadii warbixin ay soo saareen dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid dhinac ka raran. Waxaana wararka qaar ay warbaahintu qortay ay sheegeen in guddigani ay laaluushtay dowladda Kenya, islamarkaana ay soo saareen warbixin xalay dhalay looga dhigayo dowladda Kenya iyo in aysan wax ceeba lahayn. Wafdi ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ay ka qayb yihiin wasiirada warfaafinta iyo gaashaandhigga, ayaa gaaray magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Xubnaha wafdiga oo ay ka qayb yihiin mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ayaa booqasho ugu tegay qoysaska ay eheladoodu waxyeelada ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo, iyagoo uga tacsiyeeyey shakhsiyaadkii ay ku waayeen dagaalkii halkaasi ka dhacay. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan degmadaasi ayaa waxay warbixin siiyeen wasiiradani ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in Kenya iyo dad ay soo abaabushay ay dhibaato ku hayaan shacabka gobolka Gedo, khaasatan kuwa ku nool magaalada Balad Xaawo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa marka hore u tacsiyeeyey ehelada dadkii ku dhintay madaafiicdii ku dhacday magaalada Balad Xaawo, waxaana uu ku eedeeyey inay ka dambeysay dowladda Kenya.
Wasiir Cismaan Dube ayaa sheegay in dadkii lahaa in aysan jirin jamhad ay soo abaabushay dowladda Kenya la doonayo inay yimaadaan magaalada Balad Xaawo, waxaana uu si gaara fariin ugu diray guddigii xaqiiqa raadinta ee IGAD u xil saartay arrimaha sababay khilaafka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. 25-kii bishan waxaa xilli habeen ah degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ka bilowday dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo ahaa maleeshiyaad lagu soo tababaray gudaha waddanka Kenya. Inkastoo dagaalkaasi looga tuturoonaaday, haddana waxaa goobta ku dhintay dad badan oo rayida. Madaafiicda oo loo ridayay ul mugdi ku tuur ayaa haleeshay dad badan oo si nabada ku jiifay guryahooda ku yaala magaalada Balad Xaawo, waxaana jiray qoysas shakhsiyaad badan ku waayay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Hase yeeshee ciidanka dowladda Soomaaliya ayay gabagabadii u suurto gashay inay dagaalkaasi ka xaqiijiyaan guul istaraatiijiya, islamarkaana ay qabtaan inta badan maleeshiyadii soo weerartay magaaladaasi. Wafdigani gaaray gobolka Gedo oo sidoo kale ay qayb ka yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya waxay marka hore ka degeen degmada Doolow ee gobolkaasi. Wafdigani ay dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya islamarkaana tegay deegaanada soodinta ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa halkaasi waxa ay ka samayn doonaan qiimeyn la xidhiidha dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolkaasi. Xubnahani waxay samayn doonaan qiimeyn ku saabsan saameynta ka dhalatay dagaalkii halkaasi ka dhacay, iyagoo dhammaan la kulmi doona ehelada dadkii wax ku noqday dagaalkaasi. Magaalada Balad Xaawo dhowrkii maalmood ee aynu soo dhaafnay waa ay degan tahay, waxaana si buuxda gacanta ugu haya ciidanka qaranka ee dowladda Soomaaliya kadib dagaalkii halkaasi ka dhacay dhowr maalmood ka hor. Midowda musharaxiinta mucaaridka ee u taagan doorashooyinka waddanka ee sannada 2021-da ayaa si buuxda u taageeray go'aan wadajira oo ay qaateen madaxda Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay midowda musharaxiinta mucaaridka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan go'aanadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Ugu horeyn, golaha ayaa soo dhaweeyey magacaabista guddiyada doorashada ee labadaasi maamul iyo shirkii ay ku baaqeen in mar kale ay iskugu yimaadaan saamileyda siyaasadeed ee waddanka oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Musharaxiinta mucaaridka ayaa sidoo kale shaaciyey inay soo dhammaystireen turxaan bixinta guddiyada doorashooyinka, ayna diyaar u yihiin soo bandhigidda liiska haddii la helo goob iyo qaab loo hubiyo xubnaha guddigaasi ee walaaca ay ka muujinayaan mucaaridka. Sidoo kale golaha ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay si laba jibaarto dadaalkeeda ku aadan xalka gaarista muranka ka taagan doorashooyinka waddanka ee sannada 2021-da. Ugu dambeyntii, golaha midowda musharaxiinta ayaa mar kale uga digay in dowladda federaalku ay qabato doorasho hal dhinaca oo sababi karta xasilooni darro mar kale dib loogu celiyo waddanka. Hadalkani midowda musharaxiinta mucaaridka ayaa kusoo beegmaya iyadoo go'aan wadajira oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ay isku raaceen amaba ay soo saareen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa soo magacaabay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, kaasi oo muddo dheer ay haysteen islamarkaana lagu cadaadinayay in ay soo magacaabaan. Dhanka kale, madaxda Puntland iyo Jubbaland waxa ay ku baaqeen in la qabto shirweyne degdega 30-ka bishan aynu ku guda jirno, islamarkaana uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi uu la iskugu keenayo dhinacyada siyaasadda ee waddanka si ay uga tashadaan doorashooyinka 2021-da. Madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale midowda musharaxiinta mucaaridka ayaa la rumaysan yahay inay inta badan isku mowqif ka yihiin arrimaha doorashooyinka, waxaana si wadajir ay uga soo horjeedaan hanaanka ay wax u wado dowladda dhexe ee waddanka. Go'aankani ka soo baxay madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa la rumaysan yahay inay cadaadis ku saareen xubnaha beesha caalamka, khaasatan wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, oo labadani mas-uul xitaa warqad ay soo saareen ay dhexdeeda ku xuseen Dadaalka uu ugu jiro xal u raadidda muranka doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya weli kama hadlin go'aankani ka soo baxay madaxda Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale in ay aqbashay shirweynaha degdeg ah ee ku baaqeen 30-ka bishani. Isjiijiid iyo muran ayaa weli ka taagan qabsoomidda doorashooyinka waddanka ee 2021-da, iyadoo wax badan lasoo dhaafay xilligii ay ahayd inay waddanka ka bilowdaan doorashooyinka. Midowda musharaxiinta mucaaridka ayaa weli walaac xoogan waxa ay ka muujinayaan guddiga heer federaal ee ay magacowday dowladda Soomaaliya iyo kuwa loo qoondeeyey inay ka shaqeeyaan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka iyo wakiilka Qaramada Midoobay ayaana xilligani u muuqda in ay natiijada kusii dhowaanayaan, islamarkaana ay ishorkeenayaan madaxda ku muransan siyaasadda Soomaalida ee muddada dheer ishaysta. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo bixiyey waraysi ayaa si adag uga hadlay xiisada gobolka Gedo, gaar ahaan dagaalkii xoogganaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Balad Xaawo. Gaas ayaa marka hore colaadaasi ku dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in si micno darra loo daadiyo dhiigga dadka shacabka ah ee lagu dul dagaalamay islamarkaana ku sugnaa magaalada Balad Xaawo ee gobolkaasi. Cabdiweli Gaas oo horay ra-iisul wasaare uga soo noqday sidoo kale wadanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe inay ka heshiiyaan xaaladda gobolka Gedo. Waa nasiib darro in saacadan colaad aan micno ku dhisnayn ay ku dhintaan dad Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe labaduba gobolka Gedo mas-uuliyad ayaa ka saaran, waa inay ka heshiiyaan, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. Dhanka kale, xiisada ka taagan gobolkaasi ayuu ku tilmaamay mid ay hurinayaan islamarkaana ay dabada ka riixayaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isaga oo ugu baaqay in ay joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan shacabka gobolkaasi. Cabdiweli Gaas oo uu ku jiro han ku aadan inuu noqdo musharax doorashooyinka dalka ee 2021-da ayaa siyaasad ahaan ka durugsan dowladda madaxweyne Farmaajo, waxaana dhowr jeer uu warbaahinta la hadlay uu dhaliilay qaabka ay dalka u wado. Si kastaba, arrinta gobolka Gedo ayaa noqotay xudunta khilaafka xooggan ee xilligani ka jira dalka, waxaana sidoo kale ay saameyn ku yeelatay horow socodka doorashooyinka waddanka ee 2021-da. Dowladda waddanka Itoobiyana waxay xayiraad dhaqaale kusoo rogtay ganacsatadii ugu badna uu kasoo jeeda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya. Bangiga dhexe ee xukuumadda federaalka waddanka Itoobiya ayaa gebi ahaan baxanimay dhaqdhaqaaqii maaliyadeed, ganacsigoodana hawada ka saaray boqolaal ganacsato ah oo waaweyn oo ay xitaa ku jiraan uguna badan yihiin ganacsato reer Wajaale ah oo isticmaali jiray baananka ganacsi ee dalka Itoobiya ee ku yaala magaalooyinka kala duwan ee waddankaasi. Bangiga dhexe ee xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa soo saaray wareegto culus oo lagu taxay liiska ganacsato badan oo xayiraad laga saaray lacagihii u yiilay baananka Itoobiya, maadaama bangiga dhexe uu maamulo dhammaanba bangiyada kala duwan ee ganacsi ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana ganacsatadani lagu eedeeyey inay sameeyeen dhaqdhaqaaq iyo liddi ku ah sharciga maaliyadda, diridda lacagaha iyo dembiyada la xidhiidha sida dhaqista lacagta, ganacsiga kontrabaanka ah, adeegsiga xawaalada sharci darra oo lagu dari karay waxay Itoobiya ku sheegtay argagixisanimo, sharciga maaliyadeed iyo ganacsiga Itoobiya, lacag dirista iyo kaydinteedaba, taasi oo keentay in xukuumadda Itoobiya, gaar ahaan bangiga dowladdu, uu xanimo dhaqaalaha ganacsatadaasi. Wareegtada baanka ayaa lagu taxay magacyada ganacsatada, bangiyada ay isticmaaleen, magaalooyinka ay akoonada ku lahaayeen iyo xaddiga malaayiin bira oo xayiraad laga saaray. Waxaana liiskani kasoo muuqday magacyo badan oo ah ganacsato dhirbaaxadani culusi ay ku dhacday oo ka diiwaan gashan magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale, kuwaasi oo iskugu jira ganacsato Somaliland ka soo jeeda, kuwa dowlad deegaanka ka soo jeeda iyo xitaa ganacsato kale oo u dhashay waddankaasi Itoobiya. Waxaana arrintani ay ku tilmaamtay dowladda Itoobiya nidaam lagu xakamaynayo.
Wax kasta oo ka tillaabsan sharciga maaliyadda ee dalkaasi Itoobiya. Ilaa ayuu hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Somaliland oo la xidhiidha ganacsatadan in la curyaamiyey dhaqaalahooda, islamarkaana lagu soo rogay xayiraada lacagihii ka yiilay bangiyada waddanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.